Markaa imaaday Jarmalka, waxaan kusoo degay Frankfurt airportkeeda. Waxay noqotay ilmihii, gurigii, banaankii, waxbarashadii, luuqadii kuga adag, dadkii oo cusub, meeshii oo wada xirxiran, dadkii oo wada ordaayo. Basaska marka la raacayo, mid dhankaan u aada,
midna dhankaan u aada, haa.
Baskiyaa soo raacay, meel qaldana ugu degay. Gurigaan joognaa, saas ay tahay guriga waana loo hagaajiyaa, dharkii waana loo dhaqaa, cuntada besaan karsanaayo cunnaa.
Sax. Ma jiraan waxyaalo aad jeclaan lahayd inaad ogaatid mar hore oo iminka aad og tahay? Muna, aad baan kuusoo dhaweynayaa. In yaroo kugu saabsan bal asxaabta la wadaag marka horeysa.
Marka hore asxaabtaada baan salaamayaa, asxaabta ku xiran booska waan idin salaam dhammaantiina. Magacaygu waa Muna, magaca baraha bulshada lagu yaqaanana waa Muna Arlaadi. Barasho wanaagsan. Badanaa TikToka isticmaalaa, YouTube-kana mar dhaweeda kusoo bira, laakiin hadda wax yar waan ka yarnasanaya, mafahamte?
YouTube, TikTok maxaad kusoo gudbisaa, Muna, badan asxaabta la wadaagtaa?
Walaahi TikTok iska qaraaxo, wixii markaas aan arko inaan ka hadlo ama wax yaroo funny funny ah inaan jilo. Ani jilitaanka ku fiican, ma fahamte?
Ay, macalimadna waa ka tahay baan malaynayaa kulley.
Maclimada dhawaanaan kusoo biiray. Maclimadnimada dhawaanaan kusoo biiray. Marka dadka badana waxay weydiiyaan marka oo aan soo afmayga ku hadlo, waxay u dhahaan, "Muna, afkaan aan ka hadlay sidaan rabnaa inaan barano camal, ereygaas iyo ereygaas afmay maxaa tiri, maxaa lagu dhahaa, noo soo sheeg." Markay su-aashaas weydiiyaan, in badan ay weydiiyeen, arkay muuqaalkiia markaas sidii kusoo duubay anoo ereyadii sharxay, maxaa tiri iyo may.
Iyo may.
Markii muuqaalkii wuu ii qarxay, dad badanaa arkay, YouTube, Facebook, meel kastaa la geeyey. Kadib dadkii commentiga waxay u bateen inay ugu dhahaan, "Afka maygana bar, waa jecelnahay."
Waa arkay dhowr jeer iyagoo ku weydiinaya casharkii goorma soo baxaya.
Kadib markii dambe waxaa go-aansaday inaan YouTube u furo. YouTube sidii aan ugu furay, dadkii way igu soo biiray, maasha Allah, dad badan ay igu soo xirmay.
Adigu xagibaad labadaba ku baratay, maxaa tiriga iyo mayga? Mayga horta waad u dhalatay malaynayaa.
Mayga waa u dhashay. Maxaa tiri sidaa ku bartay hadaa kuu sheego waa qosle. Maxaa tiri waxaan ku bartay filimaanta Hindida oo lasoo turjumo.
Lasoo turjumo.
Anigoo gobolkayga jooga ayaan ku hadli jiray maxaa tiri.
Oo filmaantaasaa kugu filnaaday.
Filmaantaasaa.
Bal soo dhawo, maxaa lagu dhahaa af maymay?
Hadhawaaw.
Hadhawaaw. Asxaabta markaa mar labaad waxaan leenahay hadhawaaw.
Hadhawaada.
Haddaa intaa
Macnaha jamac markay tahay hadhawaada waaye, marka oo qof keligiis aa dhehaysid Hadhawaaw.
Hadhawaaw. Okay, asxaabta, hadhawaada, soo dhawaada mar labaad.
Hadhawaada.
Waxaan la joogta macalimadii. Inta haddaan kaga soo gudbo, Munay, waxaan ku suganahay maanta magaalada Hamburg. Bal in yar si asxaabtuna ay nala fahanto, nooga sheekee Hamburg intaad joogtid iyo goorta timid.
Hamburg waxaa imaaday 2021kii December.
December. Sanadkii coronihii markuu sii dhamaanayay.
Coronadii markuu sii dhamaanaya imaaday.
Ka warran markaad timaadid, kulley maskiiba markaa waajib ahaa baan malaynaya in dadka xidhaan.
December ha, waa runtaa, maskiga la xiran jiray, qabowgiina waa la soo kulmay.
Qabowgiina wuu soo galay. Haye.
Marka zaaid markaa imaaday, horta wadan Kenyan ka imaaday ani. 4 sanaa Kenya soo joogay, intayda kale Soomaaliya ahaa. Markaa imaaday horta qabowgii ay soo dhaweeyey. Africa markaa kasoo baxeeday waxaana la dhahay jaakado culeysa soo qaata. Aniga waxaa iska soo qaatay kuwa oo fuulinka loo gashta, maaragta, normalka aan iska soo qaatay. Inta markaa imaaday hadee kaale adiga guriga ka baxo, banaanka aada soo adeego, way igu yar adkaatay. Alxamdulilah, markii dambena waa la qabsaday qabowgii, waa tan hadda.
Haye, maskihii iyo laynkii la gelayay iyo taas culays kugumay ahayn?
Walaahi taasna waxaan dhihi karaa taariikh yar iga soo martay. Maalina waxaa dhacday, waxaa lagu jiray bishaan hadda aan ku jirno, January. Waxaa la iska qaadayay Ah, corona test yaa la iska qaadayay, bahalka sanka isku geliyo.
Corona test.
Marka aniga magaalada ma kala aqoonin, waa la i wadaaya, waa la isoo wadaaya, ma fahamtay? Marka maalina waxaa dhacday, jaakad yariisu khafiifa intaan qaatay. Aniga marka waxaan isdhahay normal waayo jawiga, waa iska bixi kartin. Roob oo waxaa imaaday baraf eh. Marka jaakadii khafiifka igu jirto, meeshii saf waay, safka dhirarka badan, subxaan Allah, weligay saf intaas la eg horma arag.
Dadku dhan waxay doonayaan corona testiga warqadda inay qaataan.
Inay qaataan ay rabaan. Saf dhirir badanaa lagu jiraa, qabowgii da-ay, barafkiyaa kaaga sii daran. Dadka intaas dhan way u adkeysanayaan.
Anigu waa u dul qaadan waaye, feelkii safkiyaa ka baxay.
Safkiyaa ka tagtay.
Haddana safka markaa ka baxda inaad gadaal kasoo bilaawdid waay.
Ha, dadka
Way igu yara adkaatay marka, maadaama aan isla soconay ilmaha aabahooda, asagaa safka galay, aniga iyo gabadhayda yarna waxaan galnay meel maqaayada. Safka markuu dhammaan rabay aan imaaday.
Aad timaado. Laakiin muddo yar kadib ba waa tii la joojiyey maskihii iyo inkastoo corona testiga waqti sii qaatay.
Maskihii
Marka kulley waqti adag baa timid, laakiin waa la qabsatay.
Waan la qabsaday, ha.
Markaan u fiirsano Soomaalida degan ee Jarmalka degan iyo Soomaalida Kenya haddaad ka timid ee Kenya joogay, bal farqiga udhexeeya maxaad ka dhihi kartaa?
Subxaan Allah, farqi weyn oo dhahay. Soomaalida Kenya way huradaa. Way huradaa. Dad maxaa la dhahay, no stress eh, no buuq eh. Gabdhaha badanaa waa loo shaqeeyaa, shaqaalaha wada joogto, kuwa ilmaha haysto, kuwa kale waa iska shaqaystaan oo 90-ka waa la iska jiifaa, ma fahanti? Laakiin nolosha xaqiiqda ah oo dhabta ah, qofka markii uu reer Kenya ahaan jiro inta imaado zaa'id ula qabsan waaya, ma fahantay? Sababtoo ah anigoo hadda markaas gabar yaraa haystay, guri yaraa iska degnaa, family saas u buuxa ma ahayn, labadaas keliya haan nahay gurigaan joognaa. Saas ay tahay guriga waana loo hagaajiyaa, dharkii waana loo dhaqaa, cuntada besaan karsanaayo cunnaa.
Sax, saasay ahayd.
Sariirtii aan ku seexan jirnay taa lasoo nadiifiya. Inta markaa imaaday waxay noqotay ilmihii, gurigii, banaankii, waxbarashadii, luuqadii kuga adag, dadkii oo cusub, meeshii oo wada xirxiran, dadkii oo wada ordaayo. Markii iigu horeysa waxaa iigu qosol badnaa waxay ahayd markaa imaaday Jarmalka, waxaan kusoo degay Frankfurt airportkeeda. Markii iigu horeysa waxaan la yaaba waxay ahayd dadkii oo wada ordaayo, qiyaamihii maa dhaqaaqaa.
Dadka waxay ku yaacayaan.
Maxaa qaldan? Dadkan wada ordaay, diyaaradii maa ka tegayso, baabuurkii maa ka tagaa? Waa yaabay ani, waa fikir, waxaan dhahay maxaa qaldan? Aniga haddii aan dhaho tartiiba u socona, dadkii dhan way rucleynayaan. Anigna inaan dhankayga ka rucleeyo noqon marka.
Halkaa bilow baa kala bilaabantay.
Anoo meeshii ordaa xataa aan ogeyn orod bilaabay. Marka waxaa igula yaab badnaa Jarmalka markaa imaanaya waxay ahayd dadkaas oo wada ordaya oo haddana wada xanaaqsan.
Dadkaas wada ordaya. Oo wada xanaaqsan.
Wixii ka xanaajiyana aan ogeyn.
Allah, ma jiraan waxyaalo aad jeclaan lahayd inaad ogaatid mar hore markii aad cusbayd, waddanka ku cusbayd, waxyaalo aad ahayd inaad jeclaan lahayd inaad ogaatid oo iminka aad og tahay?
Waxyaalaha aan jeclaan lahaa inaan ogaado oo hadda aan ogaaday, walaahi mas-uuliyadda.
Mas-uuliyadda.
Markii hore aniga mas-uuliyad ma dareemeynin, qof iska normal oo noloshiisa iska wataan ahay. Kow, mas-uuliyadda. Labo, in luuqado qalaad la barto, waayo maxaa la dhahaa, markaa waddankaaga ka tagtid oo kaleeto ama bulshada aad ku dhex nooshahay oo lasoo barbaartay aad ka tagtid, waxay noqonaya inaad luuqado kale aad ku hadashid oo keligaaga aad iswadid. Marka nolosha waxay bartay ama maxaa la dhahay, Jarmalka markaa imaaday waxaan bartay inaan luuqado qalaad aad baratid oo kala duwan iyo inaad keligaaga isku filnaatid iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, hooyo adag inaad noqotid camal.
Hooyo adag inaad noqotid, yes, absolutely.
Marka qofkii aaba ahna aaba adag inuu noqdo, ilmihiisa ku adag, qofkii hooyo ahna hooyo adag inuu noqdo. Wadankeena sidaas ma ahayn, laakiin magtahay.
Waa run, waddankeena sidaas ma ahayn. Badanaa mas-uuliyadda waa lagula qaybsanayaa, ma dareemaysa.
Mas-uuliyadda waa lagu qaybsanayaa, dadaa jiro, qaraabaa jiro, ehelaa jiro, marka way iska fududahay nolosha.
Way iska fududahay Waana kaaga mahad celinaya Muna inaad barto waqtina sisid maanta aad noo timaadid, aad asxaabta Booska Channel aad waqti la qaadatid, aad waay aragnimadaada uga sheekaysid.
laakiin inta saas ma aha.
Ma jiraan xaalado kusoo maray oo kuu kalifay inaad qof adag noqotid ama xaalado ay ahayd inaad aqbashid si aad hore ugu socotid?
Walaahi way jiraan, haa. Hal xab markaa kasoo qaato, waxaa dhacday hadda ka hor, waxaan aaday, weligay horta meel keligay ma aadin, markaasaa iigu horeysay. Waa isku dayay marka inaan meel aado oo bas raaco ama tareen raaco, keligay inaan isku filnaado aan isku dayay. Markaan baxay marka ma aqaanin mapkan iyo locationkan la gashanayo, meelaha la aadayo ma aqaanin. In badan waxaa la igu dhahay baro si aad meelaha adiga keligaa u aadid, laakiin waxaan dhihi jiray waxaan waa adeeg, ma baran kariyo, iga daa. Markii dambe waxaan is dhahay bal bax maanta. Marka ma aqoonin locationki, waxaas ma aqoonin, waa iska baxay, meeshii aaday, waa soo danaystay, danteydii kusoo laabtay. Marka xaafadii usoo laaban rabay, meelaha basaska laga raaco, meelaha tareenada laga raaco. Marka basaska marka la raacayo, mid dhankaan u aada,
midna dhankaan u aada, ha.
Marka midkaan raaci rabay, meesha laga raaci rabay ma aqaani. Ugu dambeyntii waxaa dhacday Dad inay i caawiyaan oo meesha laga raacayay aan ogaado. Marka meelaha basaska waxaa ku dhegana, waa taqaaniin, warqadda laga fiiriyo meelaha u socotid, haa, iyo maxadada aad rabtid inaad ka tagtid. Bes waxaa dhacday marka maxadadeydii baskiyaa soo raacay, meel qaldana ugu degay. Meel qaldan markaan ku degay, anoo meeshii taagan waxaa wacday qof, waxaan dhahay, "Caawi, meel qaldanaan ku degay, xaafadeydii ma aqaani." Marka gurigana waxaa joogay ilmaha aabahooda shaqo u socdo, ilmihiina gurigay joogaan, timekina waa dhamaaday. Marka ugu yaraan adig 10 daqiiqa camal aa haysanaa, asagana guriga kasoo tegi rabaa, anigana gurigii u socdaa, laakiin si aan ku baxo ma aqaani. Haddii aan dhaho "I caawi" oo maxaa la dhahay mapkani, waxaan ani meeshaa taagan tahay maba ogaya, sideen kuu caawiyaa waay. Marka ilaan qof markuu ogyahay meeshaa taagan tahay wuu ku caawin karaa, mogtahay. Marka waxaan isku dayay inaan gashto, maxaa la dhahay, adresskayga aan gashto si aan u ogaado xaafadeyda. Anoo meeshii 2 sac taagan, gabar xataa oo Jarmala intay ii imaatay ku dhahday, "Ku caawiyaa, gurigaaga intee waaye?" Maxaa u sheegaa? Luuqadii ma aqaani, adreskayga xataa, maxaa la dhahay, sida loo gashto xataa haddii aan tusi lahaay adreskayga, ma luuqadiiba ma aqaani, qofki waxa ugu jawaabaa garan waay. Marka way igu adkaatay. Kadib waxaan isku dayay inaan keligay maanta guriga tago. Adreskaygaa gashtay, wuxuu igu dhahay, "Halkaan u soco," mar halkaan u soco, meel jiha ay jirto markaa waaye adi 2 sac.
Gaari?
Ma lug waaye. 2 sac markaa meesha taaganaya, mar dhankaan aadaya, mar dhankaan aadaya, waxaa u fiirsaday marka dhanku ii tilmaamayo iyo dhanka aan taaganahay. Kadib dhankii ii tilmaamaya raacay, calaamadii isoo raacaysaa arkay ila socoto. Marka waxaa meesha ku ogaaday meesha aan u socdo, meeshaan calaamadan ay ku dhamaanaysa inay tahay. Markii hore meel kale aan u socday.
Meel kale u socotay.
Waa qaldana. Marka saa usoo socday, usoo socday, meeshii baskii ay keentay. Waxaan dhahay, "Alxamdulilah, meeshii baskii ay maanta waa saxan tahay." Baskii arkay, haddana baskii soo istaagay. Bas baskaygaa soo qaatay, meel aan garanaya imaaday marka. Bas meesha ugu degtay, meesha markaa ugu degtay, bas kalaa kusoo bedeshtay, guriga imaaday. Maalintaas wixii ka dambeeyay qof bini aadan ima aawin. Keligee is caawin jiray, keligee adreesad gashin jiray, meel kasta aadi jiray. Marka maalintaas waxaa ii caddaatay qofka marka ugu yaraan waxaana joogaa wadanka 2 sano ku dhawaadaan joogaa. Markay sidaas igu dhacayso kadib, waxaa dhacday inaan, maxaa la dhahaa, meeshaas aan ku ogaaday inaan keligay socon karo. Markii hore ma ogeyn laakiin.
Marka ma la dhihi karaa marka xaalad adag ay kusoo waxay kusoo wajahday?
Ugu yaraan 2 sac ayaan meesha taagnayaa, ugu yaraan 2 sac marka oon qaboob jiro ya. Qaboob baa jiro, barafaa da-aayo, roobaa maxaa la dhahay da-aayo, dalad ma wato, jaakad fiican ma wato. Marka zaaid aan ugu rafaaday. Maalintaasaan go-aansaday inaan keligay socon karo, keligay wax qabsan karo.
Ha, absolutely. Marka qofka waxaan hadalkaaga inta dhegeysanay waxaan uga fiirsaday marka qofka xaalad adag soo wajahdo
Inuu isdaberi.
Inuu ku khasbanaanayo.
Ku khasba, ya, waa sax.
Inuu ku khasbanaanayo.
Inuu ku Khasbanaanayo inuu keligiis wax qabsado.
Inuu wax qabsado.
Waxyaalaha kaloo badan way jiraan insha Allah, laakiin mar kale inay ka sheekeyn doona haddii Ilaahay karaa noqdo, maadaama hadda aan ku cusbaa wareysiga.
Aada iyo aad. Ma insha Allah Muna, waxaan rajeynayaa in aan wax badan soo wada gudbino insha Allah, maadaama aanu isku shaqonahay, iyadana ay social media ay ku jirto, YouTube samayso, macalimaad ka tahay, sidoo kale TikTok ay luuqadda mayga intay awoodo ay asxaabta barto. Intan barashada Muna aan barayno ayuun bay ahayd iyo waay aragnimadeeda ay nooga sheekeynaysay markii ay waddankan timid iyo waxyaalihii ay kala kulantay. Muna, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad maantana siisay iyo waay aragnimadaada aad nala wadaagtay.
Waa mahadsantahay sidoo kale.
Asxaabta maxaad leedahay?
Asxaabta waa mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan oo muuqaalkan u daawateen. Haddii aad laast soo gaarteen, waxaa idinkaga codsanayaa inaad subscribe soo dhahdaan ciwaankan booska iyo like-tana aad ku dadaashaan insha Allah. Muuqaalo badan oo kuwan kasii badan oo naga filan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Podcast iyo hadalladan way igu cusub yihiin, macnaha inaan qof soo hor fadhiisto, aan isla sheekeysano, la i wareysto, way igu cusub tahay, ma fahantay? Marka hadallo badan haddaan isku dardaray, iska raali ahaada. Marka kheyr badan aydan rajeynayna, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.